Brofesor Maxamed Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha jaamacadda Horn International, oo qaar ka mid ah xafiiskiisa warbaahinta ugu waramayey, ayaa ugu horeyntii u bishaareeyey ardaydii jaamacaddaasi ka qalinjabiye oo uu sheegay inay u keeneen shahaadooyinka oo markaasi loo soo sameeyey si heer sara, taasoo ugu baaqay inay ardaydu shahaadooyinkooga ay soo doontaan.
Waxaa kale oo aan maanta halkan kusoo gudbinaynaa fariin aan u gudbinayno qalinjabiyaashii jaamacadda oo shahaadadu ka maqnayd muddana ay ka habsaansanayd. Shahaadadaas oo ah midkii originalka ahaa oo tayadeedu aada u sarreyso ood halkan ka arki doontaan, laguna sameeyey si heer caalami ah oo aan la kaashanay partnerskayga xagga Ethiopia aan la leenahay iyo shirkado caalamiya oo u sameeya jaamacadaha waaweyn sida London iyo Cambridge University iyo Oxford, oo ah shirkad la yidhaahdo Toll. Waxaan markaa muhiimadda maanta halkan markaa aan usoo fadhiisano waxa weeyaan in shahaadada maanta aynu halkan jaamacaddu u suurto gashay ay tahay shahaado aada u tayo fiican, ayna suurtagal ahayn in la forge gareeyo, ayna leedahay markaa feature aada u muhiima oo diidaya in haba yaraatee technologyga maanta, waa taqaanaan, technologyga maanta aad buu sarreeya. Technologyga markaa maanta aad u sarreeya, haba yaraatee wax isbedela ama forgery aan lagu samayn karin. Featurada kala duwan ee markaa shahaadadu halkan ay leedahay waxaa ka mid ah sagaal feature, oo ta koowaad uu yahay dry stampka halka ku yaala oo ah mid adag oo qofku gacanta lagu taabanayo. Taa waxaa soo dheer hologramka dahabiga ah oo ku samaysan warqadda ku samaysan oo suurtagal ahayn in la sameeyo. Sidoo kale warqadda ay shahaadadu ka samaysan tahay oo ah mid tayo leh, aan hore u baaba'ayn, xataa haddii biyo iyo muddo ay sii jirto lafteeda jiritaankeyguna uu aad u sarreynayo. Intaa waxaa dheer, gudaha waxay ku leedahay features gudaha ah oo ah features gudaha ah. Logodii baa gudaha hadda aad ka arkaysaan, waxa weeyaan logodii oo gudaha ka muuqata. Marka featureskaas waa la qariyey si ayna suurtagal u noqonin in uu qofku markaa uu koobiyeyn karo. Markaas sidan caadiga ma muuqato, laakiin marka lagu qabto black lightkan ama UV lightkan marka lagu qabto ayay markaa soo baxaysaa. Sidoo kale xagga dambe astaan waxaa kaloo jirta iyada lafteedu qarsoon oo marka shahaadada dhabarkeega lasoo rogo waxaa ka muuqata HIU ama magacii jaamacadda oo rogan, oo isaga laftiisu marka lightka lagu qabto un muuqanaya. Intaa waxaa u soo dheer dee saxeexyadii iyo shaabadihii kale jaamacadduna intaas way soo dheeraanayaan. Kolley waxa weeyaan maanta muhiimadda halkan aan u fadhino waxa weeyaan in shahaadadani ay tahay shayga ugu muhiimsan. Horta shahaadada ugu muhiimsan waxa weeye in aan shahaadada wax forgery lagu samayn karin, astaamaheegana aan waxba laga bedeli karin. Dhammaan markaa institutionska ay khusayso, hadday tahay wasaaradaha kala duwan iyo meelaha kala duwan ee kulley shahaadooyinku ay tegi doonaan, iyo ardayda qalinjabiyaha shahaadada qaadanaya, waxaan sheegaynaa in shahaadadu ay u timiday, shahaadadu markaa ay tahay taa tayada leh ee ah mid haba yaraatee aan wax forgery lagu samayn karin. Marka dhammaan qalinjabiyaashu waxaan u sheegaynaa in shahaadadii ay soo doontaan, xafiiska registrarkana ay diyaar ku tahay.
Gudoomiyaha jaamacadda Horn International, Brofesor Maxamed Cabdi Ismaaciil, oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray ardayda jaamacaddaasi wax ka barta oo uu tilmaamay in waxbarashadii dib loo furayo 1da bisha Julaay ee soo socota.
Waxaa kaloo halkan kusoo gudbinaynaa in insha Allahu sidaad ka warqabtaan dhammaan waxbarashadii la furay, xayraaddii COVID-19 ka saarnaydna laga qaaday. Waxaan wargelinaynaa dhammaan ardayda meel kastoo ay joogaan in ay dib ugu soo noqon doonaan jaamacadda July, dibna loo furi doono, ardayduna ay waxbarashadoodii tooska ahayd dib u bilaabi doonaan, iyadoo oo markaasi aan laga tegaynin waxalla wixii COVID-19 uu u baahan yahay ee awaamir aan laga tegi doonin, aan procedurekii iyo nidaamkii markaa loogu talagalana aan sidiisa u raaci doono. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaantood inay dib waxbarashadii ay ugu soo noqdaan, jaamacadduna July ay furmi doonto insha Allah.
Ugu dambeyntii, Brofesor Maxamed Cabdi Ismaaciil, gudoomiyaha jaamacadda Horn International, waxa uu guul weyn u rajeeyey ardayda maalinta beriya u fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga ee Somaliland, oo ugu bishaareeyey inay jaamacadda Horn ay ka heli doonaan waxbarasho taya leh.
Taariikhdu tahay 26-ka Juun 2020, waxaan leeyahay Happy Independence Day oo maalintii xorriyadda Somaliland. Halkan waxaan usoo fadhiisanay maanta, haddii aan nahay jaamacadda, mas-uuliyiinta jaamacadda Horn International University, inaan u gudbino fariin in jaamacaddu dib u furantay. Isla markaa waxaan khayr u rajeynayaa oon guul u rajeynayaa ardayda beritoole insha Allah u geli doonta GCE examinationka, oo ah ardayda insha Allah soo geli doonta jaamacadaha. Waxaan igna leeyahay kusoo dhawaada jaamacadda Horn oo idin haysa programyo aada u muhiim ah oo u badan qaybaha caafimaadka.